Xafladda si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalinta buugaagta ayaa ka dhacday magaalada Wajeer. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xogayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharaf gaar ah ayaa waxaa xafladda ka ahayd marwada koowaad ee Wajeer, Marwo Ruqiye Cabdinaasir. Intii ay socotay munaasabadda waxaa si qoto dheer looga hadlay muhiimadda ee buugagtu u leeyihiin kobcinta aqoonta, horumarinta garaadka dhallinyarada iyo kor u qaadidda dhaqanka akhriska ee bulshada.
Halka maanta waxaan iskugu imaadnay inaan u dabaaldegnaa maalinta, ma aragtay, akhriska. Maalin kasta akhriska waa jiraa, laakiin muhiimad gaar ayaa la siiyey maalinta maanta ah, maanta oo adduun weynaha loo aqoonsan yahay in ay tahay maalinta wax la akhriyo. Sidaad og tihiin, akhriska waa muhiim, diinta Islaamkana way waafaqsan tahay in wax la barta, in maaragtay dadka wax bartay iyo dadka wax bartay aan baranin ay sineen. Ilaahay baa kitaabkiis ku sheegay. Waxaan rabnaa inaan halka ugu mahadceliya marwada koowaad ee Wajeer County oo aad iyo aad ugu ololeysay in maaragtay tacliinta gobolka Wajeer kor loo qaada, ayadoo maaragtay irido badan u soo qaraacday kuna guulaysatay in ay maaragtay garab istaag badan loo muujiyo dhanka tacliinta. Waxaan leenahay walaasheen Ruqiya Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Reer Wajeer aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin garab istaaggaas garab istaagtay tacliinta, maxaa yeelay qofka oo wax la bara waxay 100% dhaantaa qofka oo wax la siiya. Wax lagu siiyo wax ugu fiican waa in wax lagu bara. Marka maanta ayaan arrintaas ayaan halka iskugu imaadnay. Reer Wajeer County, reer Wajeer, waxaan rabnaa inaan u sheegnay county governmentka inay garab istaagan tahay dhanka tacliinta, sida shaqaaleynta macallimiinta, tababarka oo maaragtay loo fulinayo macallimiinta, xagga buwaagta iyo maaragtay agabka wax lagu barta. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliya hay-adda Wajir Peace oo maaragtay naga garab istaagtay in ay tababar u samayso macallimiinta ECD teacherska ee countiga Wajeer. Macallimiinta, saas ogtihiin, isbeddel ayaa dhacay xagga maaragtay curriculumka. CBC curriculum ayaa hadda la isticmaalahayaa. Macallimiinteenana waxay haysteen tababarkii hore, marka ayaga ayaa maaragtay hadda u samaynaya refresher course amaba maaragtay dib u cusboonaysiin oo la maaragtay la fahansiinaya CBC da.
Allow me to acknowledge the efforts led by Wajir County through its First Lady, Madam Rukia Ahmed, in leading this drive. It is a great encouragement to have Mama County champion education goals for all. The Kenya Literature Bureau remains committed to publishing materials that promote our country's core values and principles, textbooks that teach young minds how to nurture our fragile ecosystems while at the same time inculcating values for a better society. Our aspirations are to mold a well-rounded individual able to become a global citizen.
I have been told is a day we are marking the World Book Day. So it is very important each one of us to know why it has been given a specific day. I'm sure the importance of books cannot be emphasized here, and each one of us must give the attention it requires.
Marwada koowaad ee Wajeer, Marwo Ruqiya Cabdinaasir, ayaa jeedisay khudbad dhiirigelina, iyadoo ugu baaqday waalidiinta inay carruurtooda ku baraarujiyaan akhriska buugaagta si ay u kobciyaan garaadkooda una noqdaan jiil waxgarad ah oo ifin kara mustaqbalka deegaanka iyo dalka guud ahaan.
It's an honor and a privilege to stand before you today as we celebrate World Book Day. World Book Day is a global event that unites us in our shared love for literature and learning. This year's celebration Is particularly historical as Wajir County has never done this before. World Book Day, observed every 23rd of April, is more than a celebration. It's attributed to the authors and books that have shaped our world. Books are foundation of knowledge, unlocking complex ideas, expanding our vocabularies, and shaping our critical thinking. As we celebrate, let us reflect on the books that have shaped us and stories that have inspired us. Let us recommit to fostering a culture of reading in our homes, schools, and communities.